Geeska Afrika. Maabkaana wuxuu soo baxay 1889. Waa siday awoodaha isticmaarku ay ku kala qaybsadeen Geeska Afrika. Xadkaana wuxuu tusayaa Talyaanigu inuu leeyahay inta Amhaarada iyo Tigrayga ay degaan, marka lagu daro Eritrea, Soomaaliya, Hargeysaba ay ku jirtaba ayaa maabkaa ku jira oo Talyaanigu inuu leeyahayba. Intuu Ingiriiska, maxkamiyadda Ingiriiska uu sheegtay waa xeebta Awda laga bilaabo ilaa Qurdufo oo maaragta geeska ugu dambeysa ee xadka lala gelayo Majeerteen ilaa jasiiradda Soqatra, intaasay sheegteen.
Gardafu.
Gordafu waka.
Gardafu.
Marka maapka waa 1889. Ta kalena dee marka beelihii heshiiskii la saxeexay Ingiriiska aad eegtidna, Warsangeli baa ugu dambeysay oo isagu wuxuu saxeexday 1887. Marka dee labada waaqacood way isqabanayaan. Marka Dhulbahante saxeexa kuma jirin because dee maxmiyaddii waxayba ka tirsanaydba intii Talyaaniga uu sheegtay oo Hargeysa bay ku jirtaba. Marka halkaasaan ku daynaynaa taa. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maalin dhaweyd buug baan akhrinayay. Buuggana waxay ku saabsanayd runtii la dagaalanka isticmaarka xilliyadii intaan la soo gaadhin lixdameeyadii. Marka buuggaa waxaa ku qornaa kacdoono shacab ayaa ka jiray Awdal oo anti colonial ah ama anti isticmaara. Waxaa ka jiray maaragta mudaharadayaal baaxad weyn leh oo reer Burco iyo maaragta laga diidayay in cashuur la siiyo Ingiriiska. Waxay sheegayeen maaragta Hargeysa laftigeeda in mudaharadayaal ballaadhan ay jireen oo isticmaarka laga hor imanayay. Maxal ilaa Xaaji Sharmaarka Saalax bay ayay ku noqdeen oo waxay yidhaahdeen Ingiriiska oo warqad u soo qoray oo yidhi hal guri waa hal guri, waa one house aan ka dhisto Saylaca, ii fasax, ii ogolow, oo laga diiday isticmaar nacayb awgeed. Markaad ku dartid waxaasoo dhan, maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay space ay furteen SNTV, Somali National TV, xornimo doonkiina space waxay ku furan SYL. SYL waxaad moodaa gebi ahaanba xornimo doonkii inay ku soo koobeen urur dhaqdhaqaaqa oo dhalinyaro ah oo aan Soomaaliyaba laga dhisan oo Jigjiga laga aasaasay. Marka maxaa loo dafirayaa gobonimo doonkii reer waqooyiga, adeer Xasanow?
Bismillah, bismillah. Horta intaan dee ka akhriyey meesha xaqdarro weyn baa ka dhacday. 13-kan inani waxay ahaayeen Somali Youth Club bay ahaayeen. Ingiriiska oo haystaan 1943 ayuu sameeyey. Waa ta taariikhda aad aragteen. Ingiriis baa Muqdisho haysta. Wuxuu Hargeysa ka sameeyey iyo Jigjiga wax la yidhaahdo Somali Youth Club. Berberina way lahayd, Shiikhna markii hore uu ka sameeyey. Yacni dhallinyarada kubaduu siin jiray, tennis buu ciyaarsiin jiray, dareesyuu siin jiray, atlas buu dhihi jiray afka si ay dhallinyarada kale ugu soo dabaan. Horta 13-kan inan ee Muqdisho Ingiriis baa sameeyey, dhallinyarada sameeyey, la yidhaahdo Youth Club bay ahaayeen, not SYL. 1947 baa la isugu yimi, wax lagu sameeyey Jigjiga. Maktal Daahir baa ku jiray, waxa ku jiray ninka la yidhaahdo Inasolol, waxa ku jiray Michael Maryama, waxa ku jiray Jaamac Dheere oo Dhulbahantaa baa ku jiray, Samaroon baa ku jiray. Ingiriis baa isu wada keenay si uu UN-ta isagoo wada haysta waxaba Ingiriis baa wada haysta ilaa NFD ilaa Siberia, waxaba Ingiriis baa haysta. Wuxuu yidhi anigu aan idin sii gaadhsiiyo UNT. Waxa go'aan lagu gaadhay in colonial is over, laakiin UNT shuruud lagu xidho ayaa go'aan lagu gaadhay. Sidaa aawadeed anigu aan idinsii wada gaadhsiiyo xorriyadda, idinsii wada gaadhsiiyo. Waxa la soo rogay sharci in la sii tababaro dowladaha. Dabeedna sidaasuu isugu keenuu koonfur 13-ka inan uga soo qaaduu Jigjiga keenay. Wuxuu keenay Ciise, wuxuu keenay Samaroon oo aad u dadaalayay oo ku dagaalamay dhowr goor. Samaroonku active bay ahaan because bay la dagaalameen.
Giire oo reer Jigjigaha ku dara SOS.
Waan garanaya wax oo dhan. Waxaa jiray niman Samaroona oo waayo iyagu in badan bay la dagaalameen. Menelik two ayay la dagaalameen oo Seelac bay dagaal ku soo qaaday two times. Samaroonku waxa weeyaan Ugaas Nuur baa ugu horreeyey la dagaalama, ninkii ka dambeeyey ayay maxay tahay ayaa ku xigay. Markaa Samaroonku Seylac bay in badan kala dagaalamay, marka active bay ahaan. Ka kaalay halkaas, u kaalay haddaba raggii la sameeyey SYL esha dambe liiga Ingiriisku ku sameeyey, 21 nin bay ahaayeen oo Michael Maryama ku jiro oo Ina Salool ku jiro oo Jaamac Dheere ku jira. Aaway raggii Muqdishaa la yidhi oo aan ku hadlin Ingiliishta iyada xoog ha la saaro, dad badani ku nool yihiin, heerku waa dharkaa laga dhiga Muqdisho. Xabad xabad bay u soo noqdeen, xabad xabad. Labadii ninee ugu horreeyey ee Talyaaniga hudheelkii mamnuuca ka ahaa ninka madow.
Waxay ahayn Innes Lord iyo Michael Mariano oo kuwa ku dagaalamaya. Ingiriis baan haysto, waana loo diido, madow mamnuuc buu ka ahaabaa lagu qoray. Nimanka rikoodhkaa jabiyey bay ahaayeen. Maxaa ku dhacay? Talyaanigii meesha lagaga tegey ee misyooniga ahaa ayaa Talyaanigoo meesha laga qabsaday uu fiidhgaraynayey. Misyoni baa beeraha lahaa oo dhulkaba lahaa oo wax walba lahaa. Dadka shicibka ahaa ee Talyaaniga ahaa baa lahaa. Nimankiiba waxa la yidhi waa laydin hanjabo, waa laydin dilayaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal ka kaalay halkaas. Raggii xornimada u dagaalamay waqooyi waxay ku dagaalameen af ilaa Jigjiga dadka degani waxay ku dagaalameen murti. Murti bay gumaysiga ku kiciyeen. Dagaalba lamay gelinba. Markii 54 kii la mudaharaadiya Hargeysa iyo Burco iyo markaynu ku dilay barasaabka dilay ee Feeroolo ka dambeeyey dilay, waxa weeyaan Ingiriisku wuxuu ka yaabay dadkan murtidooda iyo gabayadooda iyo siday dadka u abaabulaan buu ka yaabay ilaa shaqaalihiisii. Waxay ahaan ilaa Boorame dad aad u dadaalay oo Ingiriis ilaa Jigjigay u lugayn jireen oo isku xidhnaa bay ahaayeen. Dadkii xorriyadda u dagaalamay iyo kuwii loo xidhxidhay iyo kuwii gasiiriyadda loo geeyey midnaba horta meeshii lagama soo qaadin. Waxaan leeyahay markaa horta waxa ka dhacay taariikhdan SYL 13-ka inan la siiyey, SYL 21 bay ahaayeen. Waxa weye koob iyo SYL dembi bay galeen. Waxay galeen Ingiriis bay diideen oo afartaba ina sii wada tababari lahaa oo xorriyad ina siin lahaa, NFD, Koonfur, Waqooyi iyo Kililka Shanaad, afartaba wuxuu anigu adin sii tababaraya. Jabuuta ka maqnayd, Jabuuti Ciise iyabuu ka soo macsuumay UN-ta inuu geeyo, uu yidhaaho waa kuwan dadkii Soomaaliyeed urur bay wada leeyihiin, waa kuwan wixii oo dhamiba shantii gobol. Yaa diiday? SYL baa dhabar jebisoo tidhi no, annagu Ingiriis kuma hadallo, annaga Talyaani ha naloo keeno, Talyaani baanu naqaanaaye. Halka SYL aanay dadkani ogeyn ee ay dembiga weyn ka galeen waxa weeyaan maanta inuu Ingiriis kuwan la soo haro, kuwaa bixiyo, kuwaa bixiyo. Waxay ahayd doorashadii ay doorteen, maadaama heerku waa dharkii uu halka ahaa SYL oo matalaysa dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama ay dhahaan Talyaani baana sii tababaraya. Yaa dhabarka ka jabiyey shanta Soomaaliyeed ee qaybiyey ee sida loo qaybiyey Ingiriis cadhadii uu ka qaaday? SYL. Yani waxa dhacay xaqdarrooyin. SYL waa la qariyey dembiyaday galeen, laakiin waxba kama qabno, way dadaaleen markii dambe, is okay, way dadaaleen. Waxay ku kaadsadeen in xorriyad maxay ahatay Ingiriis ka baxo. Waxay meeshii la yidhaha maalintii maxay ahatay baashii la dilayey, mudaharaadkii ay sameeyeen Ingiriis ku sameeyeen, yacni ha noolaatadiyo oo kale markay bilaabeen aad bay ula dagaalameen Ingiriiska, wahayn waayey. Markaasaa dee colonialkii iyaga la siiyey xorriyaddii. Laakiin in dadka waqooyigu dadkii halgamay waxba badan lagama soo qaadin. Laba nin baa laga soo qaaday, Sheekh Bashiir kaana waxa dadaalay Ismaaciil Cali Abakor oo ka soo qaaday. Ninkii reer Jabuuti markan dambaa lagu daray. Laakiin raggii dagaalamay ee reer Awdal lahaa ee reer Jigjiga lahaa waxba lagama soo qaaday. Intaasaan kusoo koobay iyada.
Intaanay Muna su-aasheeda ku weydiin, Adeer Xasanow, maxaa loo dafiraa in uu jiray dhaqdhaqaaq rasmiya Talyaaniga Soomaaliya waktigaa intaan isticmaalka la gaadhin oo u doodi jiray in Talyaanigu uu sii fadhiyo gacantana oo ku sii hayo oo aan xornimo la qaadan? Because imika anigu jaraa'idkii aan akhriyey, iska daa inay maaragta dee tafasisho dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ah ee reer waqooyiga bari ilaa galbeed, laakiin jaraa'idka waxaa ku qornaa in ay jireen group very well organized oo pro Talyaania oo aan rabin xornimo. Maxaa loo dafiraa? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo qariyaa ayagana taariikhdooda?
Eeg, xaqdarrada meesha ka dhacday ee mistake raggii meesha tegey ee reer waqooyi mistake ay sameeyeen waxay ahayd maalinta 1da Juulay, iyada oo 17-kii Abril midnimada la qaatay, ayaa waxay dhahdeen 26-ka Juun bay ahayd inay wuxuba noqoto midnimadu, inay noqoto maalintaas calan xor ah oo la taagina Hargeysa noqoto, maadaama ay joogeen oo Aadan Cadiyo SYL joogeen. Markii Xamar la tegay bay dhahaan may waa inaanu maalin samaysano. Waxa lagu yidhi war mar horeynu midowno isku raacnay midnimada iyo heshiiska, waa maxay maalintaa doonaysaan? Soo nagan calankii taagnay meel Soomaaliyeed soo ma aha? Labada cishee maanta ay qaybiyeen ee inoo qaybsanay maalinta midowga, inagoo already calan wada qaadanay, ayay waxay leeyihin waa maalintii midowga 1dii Juulay. Waay baa la yidhi awoodday ku qaateen because 90 bay lahaayeen baarlamaanka, iyaga awoodda lahaa markastoo gacanta la taago. Khalad bay ahayd inay laba cisho ka kala dhigaan iyadoo calan aynu wada qaadanay 26-kii, heshiiskuna dhacay 17-kii Abril dhacay. Khaladaadka ay sameeyeen bay ka mid tahay. Khaladaadkaynu inagu samaynay raggaas waaweyne khaladaadkay sameeyeen waxaa ka mid ahaa niman challenge iskula jiray oo powerka iskula jiray bay ahayd. Geed Deeble ugu dambaysay shirkii aan ragga sii dallacsiina layidhi. Yani waxa loo dafiraa ururkaa Talyaaniga doonayey nimanka reer Baydhaba iyo xisbi kale ahaayeen.
Xisbiyo yaryar oo leh federaal fadnee marka dambe kuwii odhan jiray oo leh Talyaanigu ha noo sii joogo. Iyo Talyaanigii maxay ahayd marka dambe kaga tegey baro Talyaanigii, inamadii baro Talyaaniga ahaa buu kaga tegey. Buuggii caddaa iyo buuggii casaa ee maxay ahayd caddaa iyo madoobaa waa la tuuray, iyagaa tuuray. Talyaani baa soo dhex galay, inamadii uu waxbaray ee baro Talyaaniga ahaa ayuu kaga tegey, laakiin waxba kamay qaban karayn. Wayse dadaaleen, u diidi mayno dadaalkooda in UN lagu wareejiyo, inagu taa maynu samaynin. Laakiin inaga mistake aynu dhacay waxay ahayd markay tegayeen ayaa Shiikh waata lagu shiray iskuulka Shiikh, waxaa lagu shiray meesha Daala la yidhaahay Burco iyo Geed Deeb loogu dambeeyey. Waxaa la yidhi war lix degmay lahaayeen nimankii, lix gobol bay ka dhigteen, degmooyinna way samaysteen. Aynu inaguna lixdeena degmo lix gobol ka sii dhiganno, cidi ina lama hadli karteen. Waxa la yidhi aynu baarlamaanka 90 baydiina, aynu inaguna 90 ka dhiganno oo ku darsanno mid mid miidho ku darsanno ama laba ku darsanno, ila cidi inama juuq inama odhan karto, nin waliba wuxuu la yimi weeye. Yaa diiday ma garanaysaan? Aynu ciidamada sii dalacsiino Geed Deeble, saraakiisha iyagu military ma laha, xidiga iska guranayaanay sii samaysteen, waa booliis. Hal nin oo training militariali koonfurmay lahayn, hal nin. Saddexdii bilood oo Ingiriisku uu tababaray 1943gii uu xareeyey 42gii oo 3 bilood oo keliya mooye nin lahaa academic military may lahayn. Innagu saan heeras baynu ka soo wada baxnay, military baynu lahayn. Toddobadii nin ee la qaaday Abril markii ciidanka la xareeyey labada xere ee Xamar markii la xareeyey, toddoba inan baa laga qaaday, nin baa laga qaaday waqooyi oo tababarayay, may aqoonin military tababarkiisa. Yaa diiday in ciidankeenii la sii dallacsiiyo? Isweydiiya, yaa diiday? Waa beelama beel baan dallacsiiya, yani cid baa ugu badnayd. Waa beelama beel baan iyo baarlamaan u kordhinaa inuu saxeexuu diiday. Hu yaa taana idinka hor taagnaa ee xasday dadkan because of who? Qabyaaladaa maanta taal baa taalay. That's why
Absolutely. Adeer Xasanow, intaanan Muna su'aal ku haysa, markaa Maxamed baa ku xigi doona. Muna, ku soco walaal, su'aashaada weydii, Maxamed baa kugu xigi iyo Cumar.
Asalaamu calaykum, malay maqlaan?
Ha, ku soco.
Haa, waa mahadsantahay.
Oui, oui, soo dhowo.
Waad mahadsantahay Rabadaanow, Xasan iyo adiga iyo asxaabta kalena waan salaamaya. Su'aashaydu waxay tahay dee horta maxaa la dhahdaa, garan maayo sida bal Xasan aragtidiisa iyo tayadu taa way ku kala duwan tahay, laakiin waan weydiinaya maadaamuu yidhi 1da Julaay bay xorriyad qaadanayeenoo tii baa lala qaatay. Soomaaliya 1da Julaay xorriyad may qaadan sida cad. Waraaqaheedu sharcigee ilaa haatan meel walba yaalana waxay ku doodaa inay 26-ka Juun tahay maalinta xornimada qaateen. Markanaad leedahay gobolladii waqooyi, markaan taada kuu raaco, xorriyad mabay qaadanba. Tan sharciyadda ugu taala Soomaaliya 26-ka Juun yaa qaatay? Iyagu tii ay iyagu qaateen soo maaha? Soomaaliya 1dii Julaay bay qaadanaysay oo waxaa tiri, waxa la yidhi walaalihiina 1da Julaay qaadanaya si aad ula qaadataan. 1dii Julaay maxaa la qaatay? Hadalka adaa yidhi waxa la yidhi walaalihiina 1da Julaay qaadanaya si aad ula qaadataan. Maxaa la qaatay 1dii Julaay? Maxaa lala qaatay? Hadday jirto wax 1dii Julaay la qaatay, maxaa maanta documentka Soomaaliya United Nationka yaalla ay ugu qornaan weyday maalinta xornimada Soomaaliya waa 1da Julaay? Kuma qorna. Waxaa ku qoran waa 26 June. That means 26 June baa xornimo la qaatay, document sharciya oo cadna laga qaatay in dalka Ingiriiska. Laakiin Talyaanigii Soomaaliya guumaysan jiray iyo United Nationkii uga dambeeyey labada midna Soomaaliya ugamay tegin sharci ay maanta meel ku istaagto. Taasi waa taa. Su'aasha Xasan baan uga baxay. Talabaadna waxay tahay arrintaa uu sheegay, laba su'aal baan weydiinaya. Nimanka labadaa nin ee sharciyaddii jabiyey in hotel nin madow aanu geli karin ay galaan, labadaa nin ee maxaa la dhahday, ninka Michael Mariano ee Habar Jeclay reer Sanaag iyo ninka kale reer Burcaalaga Salool ee Habar Yunis, labadaa nin ayaabaa Soomaaliya oo dhan inay xornimo qaadato dadka oon rabin ku khasbay baan maqlay aragti sheegaysa. Maxaa ka jira? Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Muna laba su'aalood bay ku haysay adeer, laakiin su'aasha koowaad ee Muna haddaan si kale kugu dhigo, warqad baa jirtay baryahanba dhex wareegayay Twitterka. Warqadda waa correspondence u dhaxaysa safiirka Ingiriiska ee waktigaa intaan xornimada la qaadan lixdameeyadii, isaga oo ma istakfirullah, waa xornimadii dabadeed, laakiin Ingiriiska ayaa warqad u qoray baarlamaankii waktiga xornimadii dabadeed. Waxaa ku qornaa warqadda, dee adigana reer UK baa tahay, si fiican baad u fahmaysaa, UK-ga shacabkeeda ama shaqaalaha dowladeed pension bay u qortaa markay gaadhaan dhowr iyo 60 jir meelaha. Marka waxay yidhaahdeen isticmaarkii Somaliland waxa inooga jooga intaasoo qof oo pension leh, xaq u leh. Pensionkana waxaan rabnaa inaan ku wareejino dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee 1960 dhalatay. Laakiin sidan ugu wareejino pensionska waa inay jirto xeer qeexaya in midow rasmiya uu dhacay labadan gobol ama labada dowladood, sida rabtidba u dhig. Laakiin warqadda waxaa ku qoran maadaama aanu sharciba ka oolinba ilaa maanta, arrintan wax alaali waxaan ka qaban karno ma jirto, pensionna ma bixin karno. Marka ma dowladda Ingiriiskaa waalan mise Soomaalida kalaa waalan?
Bismillah. Horta siday wax u dhaceen, anigu mar kasta waxaan ka hadlaa sidii aan historyga u arkay, si dadkuna ay u eegaan, because maanta 33 sannadood Ingiriiska waxa laga codsaday inuu hal daraafoo laba kelmadood ku qoranta ina siiyo. Intaas oo goor 30-kaa sannadood waa loo tegayay, communityga u tegay, cid waliba, aqoon-yahan, siyaasi, laba kelmadood oo keliya inuu noo qoro oo uu yidhaahdo xad baan kaga tegey iyo dowladnimaan kaga tegey, labada midna idinkagamaan tegin buu yidhi. Wuu diiday one two words inuu wasaaradda arrimaha dibadda qorto. Arkiifiyadeedana eega, ilaa maanta wuxuu leeyahay anigu xad idinkagamaan tegnay, idinkoo Soomaali israacay oo calankeedii sitaan idinka tegey, 1-da Juulayna waan idinka tegey legally. Annaga 1-da Juulayba amar lagu siiyey oo Cardiff amarka laga soo siiyey oo ina qaabilsanayd. Mushkiladdu waa tan halkaa haddaba taallaa. Maxaa dhacay haddaba? Misteegyada dhacay, nimanka SYL mistake ay sameeyeen iyo shantii toddobadii shantii nin waxay yidhaaheen dabaaldeg baanu sii samaynayna 26-ka Juun, because halkan 1-dii May, 2-dii May ayaa laynoogu dhawaaqay in xornimada 1-da Juulay aanu la qaadano. Markaa reer waqooyi haddii ay doonayaan in ay maalintaa dhexda ka siibaan oo yidhahaan annagu tii aad nagu siisayba ma doonayno, waxay sheegan lahaayeen 2-da May bay sheegan lahaayeen, ayay sheegan lahaayeen. 26-kana halkay ka soo baxday? Ili 2-dii May baa halkan loogaga dhawaaqay. Waa ka ina Cigaal hadlaya, waa nalaga ogolaaday wixii aanu doonayno o dhan, waxaana nalagu yidhi walaaladii 1-da Juulay la qaata. That's the waa factski waa kan. Maxaa dhacay haddaba? Mistakeii Soomaalidu samaysay maxay noqotay? Markii la tegey ayaa ina Cigaal si uu anu ma garanaya, I don't know what happened. 26-kii Jun waxay dhahdeen Ingiriiska ku waan sii dabaaldegaynaa maadaama naloo ogolaaday. Dabaaldegii baa SYL ka soo qayb gashay. Ila SYL waxay soo siisay ogolaanshiyo in calankooda lagu xoroobo, lagu wada xoroobo 1-da Juulay. Markaasoo dabaaldegii ka soo qayb galeen. Bal hadda sida wuxu dhacayaan baa kuu sheegaya mistake maanta reer Somaliland ay meel ay wax mariyaan ay la yihiin. Hadday fahamsan yihiin oo runta looga sheegi lahaa, meel unbay wax marin lahaayeen. Waataan 20-kaa sannadood la taagnaa. Waa runta dib ugu soo noqda si aad u fahamtaan waxa idin haysta oo aad dabeetana ama Soomaaliya caasimaddii uga qabsataan ama calanka ugu qabsataan ama UN-ta. Waa mushkuladdu waa tan ee layga dhegaysan waayey, ee raggii hore oo dhan laga dhegaysan waayey. Ina Cigaal markuu lahaa waar adduunku dabadii inoo soo jeediyey kursiga UN-ta, nimankii dagaal bay ku jiraan, aynu soo qaadanno oo yaynaan waayin. Dadku waa kuwii dabada u sii jeediyey, may dhegaysan. Cabdiraxmaan Tuur baana dhegaysan, raggii cilmiga u lahaa dhammaan, ina Buubaan, siyaasiyiintii oo dhan may dhegaysan. Inama yaroo askaraba afduubay oo aan aqoon iyo caqli toona u lahayn, ilaa maantana waa kuwa halkaa ku dabran. Marka yaa asxaan waday? Taas waxa weeyaan yaa asxaan dadka wada inay runta ogaadaan, then meel un ay qabtaan, si una qabtaan markay runta ogaadaan. Been baa lagu xiday. 23-kii Juun dabaaldeg bay ahayd. SYL inay dabaaldeggaa ka soo qayb gasho ayay ahayd. Maxaa dhacay markii Xamar la tegey haddaba? Baarlamaankii waa lagaa badan yahay, gacantii baa la taagayaa, waa majority rule minority. Waxay dhahaan 26-ka Juun maadaama calanka iyagii aanu geynay annagu ogolaanshiyaana siinay, waynu wada leenay maalintan 26-ka Juun. Mar haddiiba kii Ingiriiska lagu bedelay, unionka lagu bedelay kan oo annagu aanu fadhinay, Aadan Cadde guddoomiyihii ah ururka ah SYL buu guddoomiye u ahaa markaa, Cabdullaahi Ciisena governor ku ahaa. Isagoo guddoomiyihiibaa yaa beerta xorriyadda iyo wafdigiisii baa yimi, iyo the great sto ciidaa ka badan oo Cali Xuseen nin la yidhaahdo iyo Cali Cilmi Afyire iyo ay u gabyayaan baa inoo yimi. Dadku malaa sidaa uma oga. Dabeetna waxay idhaahdeen war reer waqooyi mar hadday midnimadii keenteenba nala xoradu waay, maalintaas aynu uga wada dhigan weyne, annaguna aanu maalin u yeelan weyne. Halka misteegu ka dhacay waa tan. Yaa qoran markaa 26-kii iyo yay u qorantay Soomaaliya? Why? Because calankeedii baa la qaatay. Why? Because April baa heshiiskani soo dhacay.
Because waxaan oo dhan dadku ma oga sidee calankii UN-ta sugnaa u yimi Hargeysa, waay calankii SNL ee hashiya nirigta lahaa way loo saari waayey ee boqolkii 99 ay dhinaca isku raacday reer waqooyi. Calankii maxaa helay SNL? What happened? Nobody knows. Nobody isweydiinaya sidee ku dhacday calankii, ma garanayaan in heshiisba dhacay oo ready oo ina Salool oo UNT Muqdisho joogtaa inoo dooday oo ninkii TU la odhan jiray Hargeysa ka soo degay 57kii markaynu doodaynay laho walaalahayaanu raacaynaa, oo niman wafdiya lasoo diray oo saddex nin oo UNT markii hore xagga yimaadeen oo aynu ku doodaynay walaaladayaanu raacaynaa ee aynaan lahaynba xorriyad la siiya. Waa tan halka dadka confuse ka qaadsiisay. Sidaa aawadeed marka ay beeshika laga dalbaday lacagta waa laynii sii qoray. Horta sooma ogid sharciga gebigeennaba 1972 ba maca iskuulka syllabuska iyo mushaharka 1962 waynaga ka mudaharaadeen markuu Cabdirasaaq Cabdirashiid uu doonayay inuu lacagta iska mid ka dhigo, because waynaga mushahar yaraayeen. Mudaharaadku waa ka Hargeysa 64 ka dhacaya ee Kayla Qalad iyo waad maqashay, because waxa la yidhi mushahar waynu ka mushahar badnayd laba saddex laab. Waxa keenay iskiilka Ingiriisku inagaga tegey waxa 6 bilood inuu mushaharka ina sii siiyo sanad sanad ayay ahayd. Waanaynu qaadanay, runtii waynu qaadanay, 2 sannadood baa laga codsaday. Sidaa aawadeed baa la yidhi lacagta ha la isla Xamar lacag yar bay qaadan jirtay, ina waynu ka lacag badnayd. Wax syllabuska iskuulka goormaa laisku wareejiyey? Kala syllabus baynu ayaynu ahayn ilaa 72 wixii ka horreeyay. Dadku way garanayaan ragga halka ku jira. Yacni layskuma darin waxbarashada xitaa. Waxaan uga socdaa 26-ka mistake dhacay ee aanay dadku ilaa maanta ka fekerin ee aanay study ku samaynin waxa weeye mistakegii SYL in ay diidaabay ahayd 26-ka Jun oo tidhaahdo xornimada heshiiskeena wuxuu ahaa in 1-da July. Intay halka ku dabaaldegeen bay dhahay 26-ka Jun, maadaama dad wanaagsan oo midnimo doonaya oo caynkana tihiin, okay, 26-ka Jun ayaynu ka dhigano maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Raggii joogay may odhan war maalinta annagaa qaadanay, because waxbay ogaayeen ila caqliga ma gasho. Maalintaa waan kula leeyahay haddii waqooyi oo keliya qaato waqooyin baa loo dabaaldegi lahaa. Maalintaasay ka bilaabatay inuu noqoto maalinta xorriyadda Soomaaliyeed oo dhan, Somali Republic. Isweydiintu dhallinyaradan inantii weydiisay ma garan meesha ku jirto inay baxda warma.
May Muna way joogtaa. Su-aashii labaad ay Muna ku weydiisay, adeer, maad maqashay?
Maya, taa mushkuladda ku idin haysa waxa weeye 26-kii Juun ee lagula yeeshay sidee bay ku dhacday inay raggii joogay yeelaan? Waxay ku dhacday because 1-da July bay kusoo qaateen xorriyaddoo lagu soo siiyey. May odhan karaynin markaa, waana laysogaa. Su-aasha labaadna waxay ahayd, soo maaha, labada nin waxay ahaayeen nimankii 47 ka raacay Jigjiga ayay ahaayeen ee Xamar tegey. Labada nin ee UN ta af yaqaanay bay ahaayeen. Ingiriiska laba nin oo wax ku bartay oo Katoliga ku barto Ingiriiska la keenay bay ahaayeen. Laba nin oo aad u afdheer bay ahaayeen. Laba nin oo dadkan ka cilmi ka horreeya bay ahaayeen, because Ingiriis bay wax ku barteen, siyaasadda iyagoo yaryar ku biireen, xornimo doonkii bay ku biireen. Waxa ahaa niman dadka ka horreeya, Carabi iyo English ku hadlaya. Markaa sidaa aawadeed labada nin luqadii Ingiriiska abay dee way ku dhasheenba. Sidaa aawadeed nina dee labaduba Kristan bay ahaan. Alaga Salool oo xaggaana gaalada way u dhegan nugleyd, ma garanaysaa? Waa Alaga Salool iyo Michael Maryama. Sidaa aawadeed bay koonfurna influence ku lahaayeen midnimadu inay timaadana oo ay kaga qayb qaadanayeen oo ay ahaan figuriska xidhiidhinaya xagga Jigjiga. Nin la yidhaho Makhtal Daahir iyo nin Cabdilaahi Dheere la odhan jiray Faatax ayay iyaguna ahaayeen oo xafiiska Jigjiga furay. Cabdilaahi Faatax iyo nin Samaroona baa furo maalgeliyey. Allah.